Munaasabad lagu soo dhaweynayay agaasimaha hay-adda Hirda, Marwo Faadumo Maxamed Faarax, iyo maamulka Amsterdam Futsal Tournament, Saciid Xandulle iyo Cabdinuur Maxamuud, ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Waxaa soo agaasimay munaasabadan maamulka London Futsal Tournament, waxaana ka soo qayb galay bahda saxaafadda iyo fanaaniinta ku nool magaalada London. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Runtii sidii lagu yaqiinay reer London xagga martisoorka, waxay Faadumo Maxamed Faarax u muujiyeen siday ugu niyad wanaagsan yihiin inay soo dhoweeyaan, iyadoo siinaya mudnaanteeda gaarka ah.
Markii la yidhi Faadumaa imaanaysaa, Hirdaa imaanaysaa, markii la yidhi looma kala harin. Taana waxaa ku mutaysatay sharaftaada, waxqabadkaaga, wanaaggaaga. Annagana sharaf weyn bay noo tahay. Magacaaga keliyaan haysan, laakiin caawa inaan muuqaalkaaga aragno iyo intaan dadoo isku keentay sharaf bay noo tahay. Waana mahadsan tahay, Ilaah inaa kula gargalo.
Run ahaantii Faadumo Maxamed Faarax, inta hadda aan halkaan joognana aanu arkaynay waxay qabatay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Sboorti keliya Hirda wax kama qabtaan, waxbarashada wax ka qabtaan. Run ahaantii taas marka laga soo gudbana, Faadumo iyo Hirda waxay taageeraan xulka qaranka Soomaaliya basketballka lagu dheeraayay Tanzania lagu dheeraayay. Lacagihii ku baxday qayb ka mid ay bixiyeen, dharna ugu deeqeen, haddaa ogtihiin.
Waxaa keliya aanu annaga magaaladan London caan ku nahay sideedaba inaan soo dhoweyno, khaasatan bahda dadka isboortiga ama dadka fanaaniinta ama dadka celebrity, dadka waxtarka u leh ummadda Soomaaliya, magaca ku leh.
Dhab ahaantii aad iyo aad bay qiimo u leedahay dadkeennu inay gaareen in la qiimeeyo oo la sharfo qofka ummadda wax u qabta ama qofka ummadda wax u tara. Yacni qiimaynta caawa halkeennaan intaan halkaan isku timid iyo inta kale oo maqasho oo taageeraysa, taageerada ugu muhiimsan waxa waa aqoonsiga qofka. Markii wuxuu qabtay loogu mahad celiyo oo loo aqoonsado, macno aad u weynay tahay, waana sii dhiirigelinaysaa.
Faadumo, waxaa tahay mid dadaashay oo danteedii ka adkaatay oo dalkeeda wax taraysa. Marka khayr Allah ku siiyo.
Runtii qof walba waxaa fiican inuu ka hadlo waxa uu aaminsan yahay. Faadumo Maxamed Faarax runtii dadaalkay usoo qabatay ummadda Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa bannaanka jooga, lama koobi karo. Runtiina annaga ka markhaatiya.
Annagii maanta ma aan jeclayn sports markayga hore, laakiin hadda waa jeclaaday. Waxaan ogaaday inay carruurta meesha keliya ay ku badbaadayan inay yihiin oo godka ay ku dhacayaan looga leexin karo.
Farxad weynay noo tahay runtii inaan Faadumo halkan ku soo dhaweyno iyo tiimkeeda.
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan soo dhoweyno ergo, wafdi, walaalo gacal nooga yimi dalka Holland oo runtii aad iyo aad iyo aad noogu weyn.
Aduu markii igu horreysay oo aan ka qayb galna cayaaraha Hirdo, waxay aad iyo aad u caawintay nin abwaan aad u dhibaataysan, Axmedey Cabdi Gaashaan. Maalintaas waxaan malaynayaa cimilada qoraxda aad bay u kululeed. Waxay aruurisay 1700 oo euro.
Faadumo, waxaan leeyahay soo dhowow magaalada London. Inkastoo aa u timid London Futsal ayaa meeshaan ka bilowday, maadaama Amsterdam football aa waday, waa kii labaad oo laga sameeyo London Football Tournament, insha Allahu tacala. Soo dhowow.
Walaashahayna Faadumo ee Hirda madaxa ka tahay iyo wafdiga la socdaba aad baan u salaamayaa. Mabrus ku soo dhawaaw baan leeyahay, yacni London iyo dadka iyo sharafta lena martiqaada cawad halkan.
Marka waxaan dareemay qof u taagan Soomaalinimo, not only sports.
Faadimo taariikhdeeda ummadoo dhanaa ka wada sheekaysay, mid lasoo koobi kara maaha. Waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah, aana qabiil ku shaqaynin oo ka shaqaysa Soomaaliya oo dhan, gobol kasta iyo degmo kastaba.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa organizationka keliya ee ka dhisan Yurub oo magaca Soomaaliyeed wax u qabto oo la taaban karo waa kan la dhaho Hirda oo jooga Amsterdam.
Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo dadka soo qabanqaabiyey, dhammaan dhallinyaradan soo qabanqaabisay, inaan caawa inta iskugu imaano, dad aanaa is aqoon, inaan isbarano, wejigaa layska yaqaana in lays arko, macnaha dadka suurtageliya inaan horta u mahad celiyo. Aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo meediyaha, TV-yada oo na caawinaya oo hadalkeena iyo warkeena gudbinaya. Waxaa jira intaasoo qof oo dibadda iyo gudahaba ka shaqaynaya una taagan macnaha inay ka shaqeeyaan Hirdo iyo horumarkeeda iyo dadka Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay Aad iyo aad dadka Soomaaliya ka shaqaynaya, kuwa gudaha iyo dibaddaba ka shaqaynaya, Hirdo waa laga wada shaqeeyey, qof walbana wanaag ayuu raadinayaa. Waxaan rabaa inaan hal xabo sheego. Dhalinyarada aad iyo aad ay muhiim u tahay. Macnaha Bashiir wuu sheegay, macnaha dadkana bedelaya oo mustaqbalka ah waa dhalinyarada.